Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanto wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka habeen ee raadiyaha iyo TV-ga Codka Baay Boqol ee magaalada Baydhabo. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo lasoo gabagabeeyey. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabuuti oo maanta gaaray Muqdisho. Xukun lagu riday xaaska hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Kulan wadatashi oo ku saabsan dib u eegista buugaagta waxbarasho ee asaasiga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse oo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala hadlay xoojinta wada shaqeynta. Wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qarax ka dhacay masjid ku yaala dalka Bakistaan.